Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idin haynana waxa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo lala yahay jaan iyo cirib meel uu dhigay, islamarkaasina looga shakaysan yahay in uu u dhuuntay magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maamulka Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay ajaanib markaasi ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ka tirsan argagixisada. Haddaba sidee ayay ka yeelayaan markaasi maleeshiyaadkan argagixisada ah ee ajaanibta ah ee lagu qabtay dagaalkaasi? Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan waa sidee xaaladda deegaanka Jabadgeelle oo ay markaasi shala ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saaka waa sidee xaaladda deegaanadaasi? Waa idiin soo gudbin doonaa dhammaan xogahaas oo faahfaahsan, balse ka hor daawada intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkan waa Warqeex TV. Qaybta hoose faalladana nugu reeb aragtidaada, comment, share iyo like-na nasii daawade. Aynu ku bilownay saacadihii u dambeeyey warar iskhilaafsan islamarkaasina ku aadan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo baxayay. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu u safray magaalada Tel Aviv ee caasimadda markaasi waddanka Israel, waxaana la sheegay in uu Ciro safar qarsooniya uu ku baxay, islamarkaasina uu raacay diyaaradaha markaasi dadka shacabka ah ee tegi jiray dalka markaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay ayay diyaaradahani tegi jireen shacabka. Waxaana la sheegay in uu halkaasi diyaaradahaasi uu raacay, kadibna uu uga sii gudbay waddanka Israel, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamay in safarkan uusan horey u shaacin xafiiska madaxweynaha, islamarkaana aan war rasmi ah laga haynin ujeedada safarka uu markaasi la sheegay in uu Ciro u baxay iyo cidda uu markaasi la kulmi doono. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarkan uu la xiriiro kulamo siyaasadeed iyo arrimo amni oo xasaasi ah, kadib markii aqoonsi beenaad ah ay ka heshay maamulka Somaliland Israel, islamarkaasina Israel ay u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona arrintaasi keentay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba aada uga caroodaan oo lagu tilmaamay markaasi in aan la kala jari karin Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku midkoodiba kama hadlin wararka markaasi sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland oo u safray magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel, islamarkaasina wax wara kama aysan soo saarin safarkaasi, haddii ay wax ka og yihiin iyo haddii markaasi aysan wax wara ka hayn. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa markaasi ku tilmaamay in safarkan haddii uu noqdo mid xaqiiq ah oo uu Ciro ku tago markaasi dalka Israel ay keeni karto su'aalo badan oo siyaasadeed, islamarkaasina oo cusub oo xaaladda haatan sida ay ahayd ay uga sii dari karto. Aqoonsiga la sheegay in ay Israel u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulka Somaliland ayaa waxa uu keenay hadalhayn xoogan iyo caro markaasi ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, islamarkaasina ay si cad u diideen in aqoonsi beenaadkaasi uusan noqon karin mid sharciya, dowladda Israa'iilna aysan waxba aqoonsan karin, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aan la kala jari karin. Dhanka kalena maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo u dhalatay dalal kala duwan oo ay ku qabteen dagaalka markaasi ka socda xabuuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xubnahan wasiirka warfaafinta ah maamulka Puntland oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in ay siyaabo kala duwan ula dhaqmi doonaan kadib markii xubnahan la baaro, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay cid kasta dembiga ay gashay ay ku qaadi doonaan. Xubnahan ka tirsan Daacish oo gaaraya ilaa iyo 50 maamulka Puntland ay maamulka Puntland soo bandhigeen kadib markii lagu qabtay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xubnahan ayaa u kala dhashay dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Sacuudiga, Turkiga, Tanzania, Morocco iyo sidoo kale dalal kale oo Khaliijka ah ayaa markaasi xubnahan ay kamid yihiin, iyadoona dalalka ugu badan ee ay xubnahani kasoo jeedaan ay yihiin Morocco iyo Etoobiya oo Soomaaliya deris la ah. Haatan Puntland waxay sheegtay inay xubnahan siyaabo kala duwan ula macaamili doonto, islamarkaasina ay ku qaadi doonto dembiyada ay galeen, iyadoona dagaalka buuraha Calmiskaas ee gobolka Bari ee xubnihii ugu badnaa ee Daacish lagu dilay, islamarkaasina qaar badan lagu qabtay. Sidoo kale waxaa markaasi socda howlgallo culus oo ka dhanka ah Daacish, iyadoona inta badan buuraha Calmiskaad laga faarujiyey xubnihii ka tirsanaa Daacish ee ku sugnaay buurahaasi Calmiskaad ee dadka shacabka ah ku dhibaatay jiray. Dhanka kalena, deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay ay ka dhaceen dagaalo qaraar islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saaka xaaladiisu waxay tahay mid degan, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa deegaanadaasi saaka waxa ay ka wadaan howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa awoodii ugu badnayd ee ciidan isugu keentay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii looga adkaaday dagaalo badan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina waxaa la sheegay in ay soo faarujiyeen gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kasoo gudbeen markaasi buundada ku taala deegaanka Xawaadley oo isku xirta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaasina halkaasi inta kasoo tallaabeen ay isugu yimaadeen halka la yiraahdo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay haatan doonayaan in ay ku dhuumaalaystaan ama ay difaacdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase haatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay wadaan howlgallo aada u qaraar oo maleeshiyaadka Al-Shabaab haatan looga saarayo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu amar ku baxshay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab si awood ah looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Awal horay ayuu amar ugu baxshay in gobolka Shabeellaha Hoose laga sifeeyo, islamarkaasina inta badan haatan gobolka Shabeellaha Hoose waa laga tirtiray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa jiray gobolka Shabeellaha Hoose oo dadka shacabka ku dhibaatay jiray, iyadoona haatan ay inta badan gobolkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayaan, ayna noqdeen kuwa nabad ah deegaanada ay inta muddo ah ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la wareegeen. Waxaa kamid ah deegaanka la yiraahdo Jilib Marko oo ay Al-Shabaab in muddo ah ku sugnaa jireen, sidoo kalena la sheegay in ay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Daacish ay halkaasi deganaayeen, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee duufaanta aamusan, howlgalka duufaanta aamusan ayaa markaasi cagta mariyey maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaay, waxaana suurto gashay in xubnaha dhammaan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya cagta mariyaan, iyadoona gobolkaasi uu haatan noqday mid nabad ah oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iskaga kala gudbaan, ayna tahay mid degan. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse ka hor daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaas sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.